Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahowna moodi mayleeray uli walaalka kadhiidi fariirji adikin yaale laari bug badangani dhahdhiidi geega gaalka ayaa ku dhiidi.
Wadiyaan hoy, mahmah ku dhelin wadiyaan hoy, mahmah rasmi wadiyaan wax way ushii walaalkaa ku dhacdo kumadkeeda ku sugaayo.
War mahmaayada nooga dheeline, waxay ahayd geerida galbeed laga sheego gondaha ka filo.
War ma ahane, fallaartii cirka loo ganay qof walbuu filo weeye.
War saas ma ahayna, waxaa la yidhi fartaada xun filfiliq kaagama harto, laakiin hadda way iska reebaynaa.
Bug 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 dharara namoodi ilaahayow.
How hadday baalaya bugtiira ka baxsaa looma baahane, hadday baalaya bugtiira
War bugta iyo balaayadu meesha ay saaka ku waabarisato waa Gaalkacyo. Qarax iyo xabad baa laysugu daray wadaadkii waayahan laga qaylinayey.
War wadaadka raadaaradiisu ma dansanaayeen?
War wadaadka balaayaa ku kallaaday horta. Kollay asaga iyo xertiisuna inay xala dhafreen oo hurdada lagu gaaday baan filaya.
Nimayo, waxaan ii sheegaa, malakulmood diskuu soo muraado imood makaa yeelaya abbadan.
Nimayaa, weligeed qarax Shabaab geesta oo bulshadu ku kala qaybsanta waa kii ugu horreeyee dhaca. Dadka qaar waxay leeyihiin kaas iyo wixii la joogaba in la dilo waa mudnaayeen. Kuwo kalena waxay leeyihiin dulmiyaa lagu dila ee ninkaasu dad ma dilina, waa laga gardarraayay leeyihiin.
Inta badan culummada Soomaaliyeed wadaadka hadda ka hor fadway ka soo saareen, waxayna yidhaahdeen diintou ka baxaya ha la dilo. Shabaab ma fadwadii culimmaday fulinayeen mise iyagaa isu fadwooday?
Aryaa adiga ama hees fadweeyeen ama hees faduulsheena xaa kuugu jira, kollay waa fidna dhacday.
War haan bug duwalsii iyonay haan buglisi haani ka berahaayeen oo meeli ka bahi, ilaahow naxariisoy.
Horta Salaadow, haanbugtaan aad beri gashow ka bugsiiso gurbaan miya adigu?
War aniga waxaan idin sheegayaa, wadaadka la dilay iyo kuwa dilayba diin iskuma haayaan. Marka waxa dhan waa shayddaan shayddaan ku tuntay.
War meel bannaan oo dad ay joogin maxay ugu balmi waayeen?
Aryaa ma bugaa loo ballamaa leese siyaasaa lagu le'daye.
War nimanyahu, bugta waxaa ka darnaa bug kale. Nimankii weeraray wadaadka laba baabuur ayay wateen. Kii koowaad markuu bug yidhi, rag orda ah intay baabuur ka degeenay gurigii galeen. Baabuurkii oo furihii ka taagan yahay oo isagana balaayo kale ku raran tahay, nin baa isiriyaan lagaaga hormarin. Inta watay oo gurigiisi la aaday, xaaskii iyo carruurtii uu yidhaahday soo baxa idiin soo wareejiyey, maanta gaari baan haysannaaye. Markaas baa balaayadii ku rarnayd oo bislaatay hal mar bug ku tidhaahday isaga iyo carruurtiisii.
Aryaa adigu indha curdoonida oo weji kakanida waxaasoo dhan mugay dhacayeen ma la joogta?
Warnimayow, ninkaas raganimo ma dhaafine, malaka mawdkaa ka hiiliyey. Hadduusan miinaysnayna gaarigaas waa qaadan lahaa, ilmihiisana waa kuwad wadan lahaa.
Ahey jaamacow, markab jabay maalin baa la helaa, markab jabay maalin baa la helaa gaadhe.
Nimayo, horaan waxaa loo yidhi fogfogtaada haddii badato foolxumaa la kulmay ogoo mugo.
Haddii lagu faduuliyo laysma feera maanta ee fartaa laga jawaaba.
War Gaalkacyo maa ka imaada adiga?
Ey, bartaan kaala hadlaa anigu kuu furima faruur yaheyge, kuu furima faruur yaheyge, kuu furima faruur yaheyge.
War bugta Gaalkacyo kaliya waa idinka sheegaye, jugta iyo bawda ka dhacda Kaawogoday dhaguhiina ma maqlaan miyaa?
Alla ilaah, ninba xaafadiisuu ka soo warramay.
War qaraxyadii dhacay maanta keliya 4.5 loo qeybay.
War yaa looma qaybina, ilaa hadda xaafad bay ku socdaana, beenta iyo cadaalad darrada iska daa.
Niman yahow, xildhibaankii musuq maasuq ku kaca ee laaluush qaata xal aa loo helay. Xala waxaan fiidhsadhay dalka Yukrain la yidhaahdo, xildhibaanno la yidhi laaluushay horuu qaateen, mid walba inta qadhoob lagu soo yidhi ahaanta qashanka hurjuf lagu dhex siiya. Mugga haddaan xildhibaannada sidaasoo kale la yeelin xal loo heli maayo ee ha layska jiro.
War lamba meeli ama madaaso hogade kowdhe haan Koonfur Galbeedo hadda doorashadan teegen haddii musug iyo maasug laka hele ino saasla weeleedan jeela.
Haangna nin yaale dehe.
Ewel haan gurbaan ahaan kugu heesdhaye, haddana haan lacag lagu qaadaa miyaad keenta, Salaadow?
War annagu haan qashin ma haysanee, bulaacadaha lagu rido.
War maanta aqalka sare waxaa la horgeeyey sharci lagu dhisayo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Marka mar dambe musuq ma arki doontiin.
Musuq haddii la waayo, maasuqaan la weynayn. War galanti daahir ee wal daahiriyaasa.
Haddii gadoonkaanoo kale ii dhiminaa, musuq iyo maasuq iyada laba maay kala yihiin yaahuu.
Aryaa, adiga xaa kugu dhaca? Musuq iyo maasuq waa qaade iyo qarsha, waana mantaano hal habaraa isla dhashaye.
War madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qaybgalaha la yidhi shir looga hadlayo dhaqaalaha badda oo Kenya ka dhacaya. Marka waxaan la yaabanahay, annaga iyo Kenya waa annagii badda isku haysanay. Marka shirka badda looga hadlayo madaxweynuhu ka qaybgelayo muxuu yahay? Goormaasi murankii badda aynu ka heshiinay?
Wareedha, miyaad hurudaa? Integration iyo regional confederation iyo cooperation economic miyaadan maqal?
Aryaa, federation ma uusan ahayn bariid iyo baastadi maqaayadaha aan ka cuni jirna heeye waxaad sheegay.
War waa cilaaqa bayna dowlay nimanyo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka Qatar ayaana teleefonka wada hadlay.
War warkiin kale anama gorane baditeen waata.
War Cumar Cabdirashiid badda weydii. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur aawe isaga maxaad uga tagtay?
Anugu waxaan u malaynayaa baddaan ragaa hore ugu ceeboobay, ragna inay gadaal ugu ceeboobaan baan u malaynaya. War hoysan badiin kadateen wir ilibaydow koga ilmaha naga bakta ilma adeeryeelow songo latin.
Aryaadhaha, maanta xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Macallimuu aashir qabtay. Wuxuu yidhi dawladdu saxaafaddii waa caburisay, xaaladduna mihi ugu xumeeday mare, wariyaa la xiray, inta kalena waa la xiri rabaa. Mugga waa yaabanahee, Macallimuu balaayadou sheegaayo ma muraad kalow ka leeyaha mase walaxaa ka jira?
War miyuusan ogayn inaan kushuuqi Sacuudiga ku taageernay muu cabsado?
War dawladdu waxay soo dhoweyday Cumar Faaruuq oo ururka saxaafadda ay isku hayaan Macallimow. Gorof in loo dhiibi ayaa waxaa la yidhi xogeyaha saxaafadda hadlaya. Marka haddii Cumar Faaruuq dawladda ay taageertay, Macallimow inuu afka furto waajib ay ku tahay. Marka hore saxaafaddu waa inay sharciga ilaaliyaan meel kastoo ay joogaan. Birito aniga iyo wafdi aan hogaaminayo waxaan gaaraynaa magaalada Beledweyn. Hadraawi haddii hadda ka hor uu Beledweyne u haysay, anigaanu gabyayaa. Beledweyn waa beledulaamiin.
Ar mii maqlaydaa, mii maqlaydaa, ra'iisul wasaare aan isla kacle aminkiisoo kacayda loo soo sheeg.
Laxaw yuusan ku dilin, waan imaanayaa Beledweyn.
Mudane ra'iisul wasaare, irkimaad soo maraydaa madluulkaad soo maraydaa? War baasaboorka Soomaaliya waxaa la yidhi shirkaddii samayn jirtay muddadiyaa ka dhammaatay, marka ilaa shirkad kale laga helo dib buu u dhacayaa baa layidhi muddo kooban. Anuguna safaraan ahaa bisha soo socota, maxaan ku baxaya? Waa igu adagta arrintaas.
Aryaa, amba shirkadu ha samayso ama cid kale ha samaysa, anugu baasaboor waxaan ka rabaa koofi.
War niman hoyadka Riyaad ku jirtaan waadna dambaysaan. East Africa baan ka tirsannahay, urur goboleedka IGADna waan ka tirsannahay. Sideen u weyn karnaa warqadaan ku safarno?
Waraa, annaga kama tirsanina, noo gafin, adaa ka tirsanay. Hoo, Oromada East Africa ka tirsanayta iye.
Aan maad orom i tiri be. Naga tag oon ha ku dile.